Munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland sanadan 2018 ayaa maanta ka qabsoontay gudaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta, agaasimayaasha waaxaha ee Wasaaradda Qorsheynta iyo sidoo kale shaqaaleweynaha wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada kulankaasi agaasimaha waaxda horumarinta shaqaalaha ee wasaaraddaasi qorsheynta, Mudane Cabaas Xaaji Cadami, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulankan waxaa weeye kulankii abaalmarinta shaqaalaha ayaan ugu talagalnay. Kulankan wuxuu noqonayaa kulan lagu abaalmarin doono shaqaalaha siday u kala fiican yihiin, hadday noqoto attendance, hadday noqoto performance. Annagoo qaabkay wax walba hoos ku sharaxi doonaa. Qaabka usoo xulnay waxay noqonayaan shaqaale hoosaadka ee wasaaradda. Waxaanu abaalmarinaynaa kale oo shaqaalaha noo jooga gobolada wasaaradda ah, waanu abaalmarinaynaa ayagana. Waxaan ugu talagalnay inaan abaalmarino shaqaalaha wasaaradda 11 shakhsi, oon u kala xulayno qaabka performancekooda iyo siday u kala fiican yihiin, iyo laba agaasimo waxeed ayaanu ku darsanay oo madaxda wasaaradda ayaa soo xushay labada agaasimo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shaqaaleweynaha wasaaraddaasi uga mahad celiyey sida fiican ay u gudanayaan waajibaadkii loo igmaday. Sidoo kalena waxa uu agaasimuhu ka warramay qorshayaasha cusub ee sanada 2019-ka lagu horumarin doono shaqaaleweynaha wasaaraddaasi qorsheynta.
Muddadaa aynu soo wada joognay, aynu wada shaqaynaynay, caqabado fara badan bay shaqaaluhu inoo soo gudbinayeen, wasaarad ahaan na haystay. Caqabadahaasoo wax laga qabta mooye way nagu adkayd inaanu hore idinku nimaadno ilaa aanu ama aanu caqabadii wax ka qabanay ama aanu xalinayba. Arrinta ugu horreysay aniga iyo wasiir wasaaradda baan ugu mid shaqaaluhu had iyo jeer ka caban jireen arrinta gaadiidka ayay ahayd. Nasiibada arrintii gaadiidku oo xalkeedii marka waynu gaarnay waa dhammaatay. Saddex bas oo mini bas ahoo shaqaalaha xaafad kasta ka soo qaadi doona ayaa inoo imanaya oo dhowaan hawsha bilaabi doona. Haddii hawshaas markaa way dhamaatay. Hawshaas markaa waa hawl iyadu hadda dhamaatay oo aynu ku howlgeli doono haddii la idhaahdo sidii kor loogu qaadi lahaa sanadka cusub aynu gelayno, si aynu u wada shaqaynayna iyo shaqadeenna si aynu u dardargelin lahayna waynu ka wada shaqaynaynaa. Waxay naga go-aan haddii la idhahdo sanadka cusub ee 2019-ka, marka laga yimaado mahadnaqa hawsha horeynu soo qabanay, sanadkaa cusub in shaqaalihii tababaro dheeraad aynu u raadino oo shaqaalaheena inta baxda ee tababaro soo qaatay, kuwii hore soo qaateen kuwo ka duwan loo raadiyo, kuwa aan weli tababaro helina in tababaro loo sameeyo. Markaa tababaradaasi ay noqdaan laba nooc haddii la yidhahdo, wasiirka kolley ka hadli doono, ee qaar aynu wasaaradda dhexdeena tababarada ku qaadanayno iyo qaar aynu dibaddaba haddii la yidhahdo aynu u raadsano.
Qaar ka mid ah shaqaaleweynaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa uga mahadnaqay maamulka sare ee Wasaaradda Qorsheynta hogaaminta fiican ee ay ku hogaaminayaan shaqaaleweynaha wasaaraddaasi. Taasi kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaanay ku bogaadiyeen shaqaaleweynaha wasaaraddaasi sida fiican islamarkaana hagar la-aanta ah ay ugu shaqaynayaan qarankooda.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa kulankan isugu keenay, inoo saamaxay maanta inaynu isa soo hor fadhiisanno, innagoo isqiimeynayna, isdardargelinayna, isdhiirigelinayna, runtii kana wada qayb qaadanayna guushii aynu soo gaadhnay amaba wixii sanadka qaranka aynu u qabannay. Runtii farxad ayay runtii noo tahay, dhammaanteenna inoo wada tahay. Waxaan runtii gaar u bogaadinayaa waaxda human resourceka, agaasime Cabaas uu liidka ka yahay. Wakhtigaa gaaban ee kooban uu waaxdaa joogay, shaqadaa weyn uu qabtay, runtii waan ku bogaadinayaa. Waxaan ku xasuustaa sanadkaa imikayna soo dhaafay oo aan subax walba markaan xafiiska soo galahan arkayey Cabaas oo runtii shaqadiisii qiimeynta ku guda jira iyo waaxdiisa, oo shaqaalihii imaatinkoodii, kuwa aan imanin dabagalkoodii, kuwa jooga fadhiisigoogii runtii ka shaqaynaya. Waan runtii bogaadinayaa Cabaas iyo waaxdiisa. Tani waxay runtii guul u tahay amaba dee ifafaale wanaagsan ay u tahay in inteenii dadaalka gashay ee shaqada wanaagsan qabatay shaqaalaha guud ahaan shaqaalaha hortooda lagu yidhaahdo shaqo wanaagsan baad qabateen, Wasaaraddii qorshayntiina waxay idiin garatay isku wada mid baynu nahay, hal wasaarad baynu nahay, ilaa wasiir ilaa keena ugu shaqaalaha ugu hooseeya. Waxaynu nahay tiim baynu nahay isku duuban. Ujeedka meeshan ay iskugu yimaadeenna ay tahay inay qaranka u shaqeeyaan. Shaqooyinka waa loo kala dee waa loo kala darajo sarreeyaa uune, laakiin ujeeddada guudaynu martan iskugu nimid waxa weeyaan, amaba wasaaraddan aynu iskugu nimid, inuu qof waliba doorka uu kaga jiro wasaaradda inuu qaranka uga shaqeeyo min top to down. Marka runtii waxaa farxada inaynu inagoo dhan intaynu isa soo hor fadhiisanay, intii waynu wada dadaalnay, shaqaynu wada qabannay, haddana intii aynu u aragnay inay inoogu dadaalka badnayd shaqaalaha wasaaradda, min agaasimo waaxid ilaa shaqaalaha oo dhan, inaynu isa soo hor fadhiisanay, inaynu nidhaahno: "Shaqo wanaagsan baad qabateene, waan idinku bogaadinaynaa doorkaad gasheen." Waxaa la isku abaal mariyaa dee dhaqaalo badan, waxaa la isku abaal mariyaa gaadiid. Waxay ahayd maanta dee inaynu keenno saddex gaadhi amaba afar gaadhi intaan wasaaradda keenno, in wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud furayaashii ay wareejiyaan, laakiin taasi may dhicin. Waxaynu laakiin wareejinaynaa oo aynu guddoonsiinaynaa wax gaadhi iyo lacag iyo wax kastaba ka qiimo badan. Waynu u mahad celinaynaa, taasaa wax kasta ka weyn. Qalbigana waxaynu ugu haynaynaa in intaa qofee runtii wasaaraddu soo xushay, maamulkeeda ay soo xuleen, ay u garteen inay shaqo wanaagsan qabteen, inay noqdaan team of the year sanadkaa 2019 markuu dhammaado. Intii kasoo daba baxda mooyaane, sanadkaa 2019 waxaynu u garwaaqsanaynaa oo aynu u ictiraafsanaanaynaa inay ahaanan doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, shaqaalihii wasaaradda ugu wanaagsanaa. Inaynu isa soo hor fadhiisanno oo aynu xaaladeenna iska warhayno, inaynu is ogaanaana, runtii waxay fursad wanaagsan u tahay habsami u socodka shaqada wasaaradda.
Abaalmarin marka la siinayo, waxaan ognahay wixii la qabtay waa la wada qabtay. Keliya dhiirigelintu dee marka kubadda 11 qof wada ciyaarayaan, qof tiimku hadday guuleystaan, qof unbaa goolka dhaliya. Marka waxaa la yidhaha hebel baa scorerkii maanta noqday, laakiin dee tiimkii baa badiyey. Anu maanta waxaan idiin qirayaa wasaaradda korukaca ay samaysay inaad idinku ka tihiin, dhammaantiin lafdhabar ka tihiin. Annaguna aanu idinku magaciina. Anigu haddii wasaaradda qurux badnaato oo ay fiicnaato, wax la qabto, of course aniga wasiir ahaan aniguna waan helayaa sumcaddeedii, madaxda kalena way helaysaa. Laakiin waxaad ogaataan, qof maanta haddii la siiyo abaalmarin, abaalmarintaasi waa dhiirigelin dadka kalena la yar dhiirigelinayo, laakiin guusha aan wada gaadhnay ama horumarkaan samaynay way naga dhexeeyaa. Waanaan idiin mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay halkaan kasii wadno waxa soo socda. Markaas sidii agaasimaha guud uu sheegay, sanadkii cusbaa, markii sanadkii hore waan wada isla jaan qaadnay, waxay noqotay wax walba deg deg bay noqotay, wixii aan qaban karin waan qabanay. Sanadkan waxay noqonaysaa markaa, inkastoo ilaa last minute aan busy nahay oo imiga bisha 31-keyga aan shir leenahay oo ilaa 31-kii bisha mashquulun aan ahayn dhammaanteen oon maalin aanaynu fadhiisan. Waxaan joognaa meel aynu bilaabano sanad cusub. Inaad ogtihiin mooyaane, waxaan bilaabanaa new development cycle. NDP 1 baa dhamaaday, twogii baynu bilaabanaa. Waxaynu bilaabanaa sanad cusub. Wax badan baa inoo qabsoomay. Wasaaraddeenu aad uma muuqato marka la eego waxqabadka, dee inagu meelo badan ma qodqodno, waxba ma samayno, laakiin haddana wuu soo kobcay waxqabadkeenu. Wax weyn baan qabanay oo, for example, aad muhiim u ah, laakiin haddii dadku aanay arag dee technically aad u muhiim u ah. Waan isku daynaana inaan anu taa la wadaago madaxweynaha iyo cabinetka mar kasta. Waana muhiim in qofku sheego inaan wax qabano. Somaliland marka la eego, cultureka managementku waxa weeyaan top down. Waxa la yidhaahdo qofka wasiirka ugu sarreeya amaruunbuu bixiyaa, amarkaa waa la fuliyaa, marmarunbaa war lagu soo celiyaa. That's the management styleka. Amar buu bixiyaa. It's very little in ka hoosta ay kasoo noqoto oo ay noqoto Cabaas baa suggestion kaa keenay, kor soo socoto, agaasimaha guud soo marto, wasiir ku-xigeenka soo marto, ay wasiirka u timaado, wasiirku yidhahdo: "Okay, Cabaas baa ugu waroon personalka, mar hadduu isagu keenay, I will look at it and I approve." Way yar tahay. Laakiin anigu in fact opposite baan ahay. I always waan sii daayaa inay hoosta ka timaado. Waxaan ka dhigaa wax inaanu xataa noqono wax la yidhaahdo horizontal management.
Somaliland ma amaan maaha. Waxa lagu odhanaya waa niyo dee bahashi ka adko baa lagu odhanaya, laakiin haddaad keligaa isku duubto wax walba, de adna waad wareeri, hurdana seexan maysid, hawlun baa ku sugi. Laakiin haddaan planningka kaga seexdo Mubaarig oon idhaahdo soo report DG-ga, dee anigu free baan helaa. Marmar maalmo dhaweyd one week meeshaan isku xidhi jiray. Way shaqadii dadkii lahaabaa watay. I'm very happy waxa kalen qabanaya jira. Marka management stylekaasi iyo opennesskaas iyo inaanu wax kasta iska garab odhan karno, wada shaqayn karno, I think I should take the credit for that. Waxaan rabaa inaynu markaa wiiga ugu horeeya ama labadii wiiga ugu horeeya aan markaa aan eegno. Imiga waxa lahaa fikir baa jira inaynu baxno, weli iskumaanu raacin oo maan go'aansan. Ha, still waan wada hadli, laakiin inay noqoto aynu wax concrete ah oon gaadhano. Markaa waagii hore planku wuu qornaa, laakiin imiga inaan dhaahno aan samayno, maxaynu waqtiyada gaari karnaa, awooddeedna aan eegno, aanan warqaduun iska qorin, aan noqono wixii realistic aan samayno. Oo markaa teeda kale waxaa muhiima oo dee sanadkii hore anagu maan joogin, sanadka wixii noo qabsoomay oo very visible ah, ama iyadoo Cabdishakuur uu ka shaqaynayo ah audio visual, ama iyadoo qoraaloo buuga inaanu lacag gelino oo markaa ay soo baxdo documentiyo kaleoo muhiima oo waaweyn sida NDP 2 prioritization oo aan waxba ka dhicin dee NDP 2gii la qoray oo ah isagiiyo haddana loo qoray sidii loo fulin lahaa oo qorshihii qaranka kala mudnaanshihiisii oo aada u weyn. I hope inay dowladda iyo wasiirada kalena saa u fahmaan oo wax aada u weyna, tamar badan iyo daal badan iyo fikir badanna inaga galay.
Gabadii munaasabadanna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland sannadan 2018.